Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si adag uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar. Xildhibaanadan ayaa waxay baaq culus u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, iyagoo ugu baaqay in gurmad deg dega oo dhanka biyaha lala soo gaadho bulshada ku nool gobolka Saraar. Xildhibaanadan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan u bixi doonaan safar xog noqoshada xaaladda abaaraha, kaasi oo ay sheegeen inay ku soo mari doonaan deegaamada gobolka Saraar. Waxaana xildhibaanadani u hadlay Xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud iyo Xildhibaan Yaasiin Jaamac Awad Indhodeero.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Disembar 2021-ka, waxaan halkan ku taagannahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Run ahaantii waxaanu rabnaa un oo hadalkaygani ama saxaafadaydan yari ay ku wajahan tahay inaanu baaq u dirno xukuumadda, sidoo kale inaanu ka hadallo arrimaha runtii maanta gobolka ka jira, guud ahaan dalka oo dhan, khaasatan gobollada bariga iyo gobolka Saraar, ee ah baahida roob la'aanta, abaaraha gobolka ka jira ee aadka iyo aadka ugu habsaday ee soo noqnoqday, xaalufka dhirta, maxaa la yidhahdaa, deegaanada howlaha faraha badan ee gobolkani uu gaarka u leeyahay. Waxaanu runtii rabnaa inaanu dareenka shacabkayga aanu la qaybsanno oo sida runtii aanu bal maanta baaq u dirno dowladdayada iyo dhammaan annaga laftarkayagu inaanu ka soo saarno waajibaadkaygii naloo igmaday inaanu ka falcelino. Waxaanu insha Allahu tacaala xildhibaanadu ay maalmihii ugu dambeysay baanu ka discuss garaynaynay oo aanu ka hadlaynay inaanu gobolladii iyo tuulooyinkii gobolkan ballaadhan uu hoos yimaado inaanu soo kormeerno oo aan soo indha indhayno baahiyaadka faraha badan leh, anagoo walow sii og baahiyaad badan inay jiraan.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu maanta halkan ku joognaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, lix xubnood oo ka mid a. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay marka hore inaannu Ilaahay ka barino abaartan iyo waxa weeye jiilaalkan adagee jira iyo sixir bararkan iyo xaaladan kulun. Marka koowaad in Ilaahay abaartaa naga soo jebiyo. Marka labaad waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda oo u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasa ku wajahan inuu gobolkan Saraar jiilaalkan biyola'aantee ka jira gurmad biyola'aaneed wixii waxa weeye ku waajiba madaxweynuhu ka soo qayb qaato. Qodobka labaad ee aan u sheegaya waxa weeye degmadan Caynaba, madaxweyne, markii doorashada lagu jiray, ololaa lagu jiray, ballanqaadyadii aad u qabatay saddex ballanqaad bay ahaayeen. Waxa ugu daran ee degmadan Caynaba tabaysaana waa ballanqaadkii ceelbiyoodka ee aad u ballanqaaday. Muddo 4 sanaa baad joogtay, welina ballanqaadkaa biyuhu ma fulin. Madaxweyne, waxaanu si xushmad leh kaaga codsanaynaa, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Caynabo, inaad ballanqaadkaagii ka rumayso. Magaalada Caynaba biyaheedu waxay marayaan 30,000 oo laana bay foostadu marayaan. Jiilaal adagoo biyo la'aanoo dambena waa la sii gelayaa. Maalin walo jiilaal ama waxaweeye roob la'aani dhacdana baahidaasaa degmadan iyo gobolkan ka taagan. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ceelkii aad ballan qaaday si degdega aadu waxaweeye u fuliso intaa muddadaada ka hadhay. Waxaa kaloo aanu baaq u diraynaa dhammaan qurbajoogga, hay-adaha ay khusayso arrimahani inay ka qayb qaataan insha Allah wixii waajib ku ah jiilaalkan lagu jiro biyola'aaneed. Sidaa daraaddeed annagu haddaanu nahay xildhibaanada, waxaanu insha Allah si deg dega ugu kuurgelaynaa dhammaan gobolka Saraar tuulooyinkiisa hoos yimaada inaanu u kuurgallo xaaladda. Si deg dega baanu insha Allah ugu kuurgelaynaa. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa inaannu idiin maqannahay, inaannu waxaweeye idiin hadlayno, inaannu waxaweeye dareensannahay baahida adag ee jirta. Waxaanu dareensanahay inayna tabaysaan oo na sugaysaan. Insha Allah wax khayrlaan naga filaysaan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.